Munaasabad lagu shaacinayay furitaanka Jamciyatul Huda oo ay ku midoobeen markiisyada Qur-aanka lagu barto ee magaaladani Boorama ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiinka gobolka Awdal, salaadiin, ganacsato, macallimiinta dugsiyada Qur-aanka lagu barto ee magaaladani Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha Jamciyatul Huda ee ay ku midoobeen 23 madrasadood oo lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Maxamed Faarax Raage, ayaa ku dheeraaday sababaha loo aasaasay dalladani ay ku midoobeen markiisyada Qur-aanka lagu barto.
Sida halkaa waad ka arkaysaan, waa jamciyad qur'aani ah, tarbawiya, ijtimaaciya. Waa jamciyad ka shaqaynaysa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay ka shaqaynaysa, siduu kitaabka Ilaahay kor u noqon lahaa oo ummaddan hay cizi iyo sharaf ku heli lahaayeen. Jamciyadda asbaabta haddaba keentay in yar haddaan taabto, waxa keenay inaan samayno jamciyaddan iyo kulanka baahida gobolkeennan Awdal looga baahan yahay jamciyad tan oo kale ah oo Qur-aanka Ilaahay u shaqaysa oo maraakista midaysa inaan la helo, inaan jamcinno juhuuddii macallimiinta dadaalkooga kala duwan oo markaa ay ku kacayeen ee ummadda bulshadooda ay u soo jeedinayeen, ay barayeen, habeen iyo maalina u taagnaayeen, oo macallin kastaba dhinaciisa uu ka dadaalayay, inaan juhuuddii meel iskugu keenno, midayno. Waayo midho badan buu macallin kastaba soo saarayay sanadkii iyo fara badan, arday badan buu macallin kastaba hayaa. Intaasoo macallimiin baa dhigta maraakista, waana maraakista taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Markaa maraakistii waxaan isku keenay 23 markas oo waaweyn oo maxaan idhahay waxa weeyaan kuwii taxfiidka ahaay oo arday aada u fara badanna ku jiraan. Waxaan markaa ku guulaysanay, alxamdulilah, inaan midayno tandiimkoogii.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinka gobolada Awdal, aqoon-yahano, ganacsato, salaadiin, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey dalladani ay ku midoobeen dugsiyada Qur-aanka lagu barto ee magaaladani Boorama.
Kolley tuka horeysana way jirtaa oo Nuur Cilm la dhahdo, oo iyadna mar hore aan furnay. Waxaan rajaynaynaa intaba inay maaragta waddanka u noqdaan, yani maaragtaanay masaabiix ama maaragtaanay qanaadiil baan baalahan leerka waaweyn lasoo laalaadiyo laga faa'iidaysto inay u noqdaan ummad.
Waxaad moodaa, walaalayaal, horta diinteennu waxay ku salaysan tahay waxa hadda laga sheekeynaya ee nidaamka iyo ixtiraamka iyo isdhegaysiga iyo kala dambaynta. Macnaa suuro kasta oo nolosha ka mid ah oo diinteenna ka mida bay ka muuqataa.
Inaanu ka qayb qaadano sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Jamciyaddaa maanta la furay iyo kuwii ka horreeyeyba waan soo dhaweynaynaa. Mar haddii maanta fikirkii meesha laisugu keenay, wixii fikiree kurbaanu haynana qoraal ahaan baan idinku soo gudbinaa, qoraal ahaan baan idinku soo gudbinaynaa. Wixii tala iyo tusaalena waa igala qayb qaadanaa.
Oo dhan waanu insha Allah ka garab istaagayna wixii tabarteeda annagoo runtii maxaan ku raxawey dee dadaalku maxaan ku raxaa nagu yeelay waa dhinac walba. Marka runtii maxaan ku raxawey dhinacii ugu muhiimsanaa ee ugu wanaagsanaa waxa weeye Qur-aanka Ilaahay subxana watacala, kitaabka Ilaahay isagaana ugu khayr badan. Waxaana maxaan ku raxa weeye raggaa maanta hortayda ka muuqda, wiilal iyo gabdhaba runtii, iyo maxaan ku raxa culimiya, cid walba maxaan ku raxa weeye aan maxaan ku raxa muran ku jirin in Ilaahay subxana wataala kitaabkiisu yahay ka keliya namidan kara oo aynu ku wada.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee ay markiisyada Qur-aanka lagu barto ee magaaladani Boorama ay samaystaan dallad ay ku midoobeen.